Wa qariinu suu, marka qofka xun ee kula xidhiidha, imaa inuu jin yahay iyo imaa inuu insi yahay, labadaba waa suuragal, labadubana way kugu markhaati kici doonaan hadday xumaan kuwa hogaamiyaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Bal waxaa dhibaatada dhicaysa iyo laysku dhufanaya arag. Alakhilaa, dadka rafiiqyada ah, saaxiibbadu, maalinta qiyaamo intooda badan cadow bay isu noqon doonaan. Wallaahi cunuga ku dhuminaaya, dhowntoonka kuu kaxaynaaya, jidadka ku istaajinaya, daraagga ku baraaya, qiyaamada idinka labadiinna waa is inkiri doontaan, midba midka kale buu ku rogi doonaa. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyey, Sheekh Alalbanina uu Xasan ka dhigay, wuxuu yidhi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalif. Alrajul calaa diini khaliilihi, qofku sidiisaba wuxuu ku diin yahay un saaxiibkii, qofku saaxiibkii buu diin ku diin yahay. Ee qof waliba ha fiiriyo qofka uu saaxiib ka dhigan. Aduu ka fiirsan marka waa qofka saaxiibka. Waa xadiiskii rasuulka sal alla alay slam ee kale: mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili lmisk wa naafikhi lkiir. Waad garanaysaa qofka wanaagsan ee lala fadhiyo ee saaxiibka kuu ah iyo qofka xun ee lala fadhiyo waxay ku kala yihiin mihaal ahaan ka xaamili lmiski, ka wanaagsani wuxuu la mid yahay sidii qof barafuun iyo cadar iyo waxyaabaha udga iibiya, ka kalena wuxuu la mid yahay naafikhulkiir, qofkii birta tumayay. Ayib, mithaalku warka waa sidee yaa rasuula Allah? Isagaa sii fasiray oo rasuulku wuxuu yidhi: faxaamilu lmiski ima an yuxdiika wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saddexdaa midun baa suuragal. Qofka barafuunada iyo cadarada ka shaqeeya, imaa inuu iska kaa siiyo, inaad ka iibsato, inaad meesha markaad maraysa caraf fiican aad ka hesho. Soo intaa un mid ma hadda dukaamada taga, dukaanka markaad tagtaan qeybta barafuunada iyo catarada, waxaa jira intaas oo barafuun oo la tasdigaraynayo kulligood aan beec ahayn, soo ma jiro? Kanaad soo qaadi waa isku fiirin, kanaad soo qaadi waa isku fiirin, kanaad soo qaadi waa isku fiirin, meeshiiba waxaad ka soo baxaysaaba adigoo wada carfaya adigii dhanaa. Marka yo imaa taasaad soo heli, yo imaa mid yaraaba lagu siino. Dukaamada hadde wax siintii hadda waaba dhammaataan u malayna, lakiin dadka muslimiinta iyo markay wax gadayaan inta badan mid yarbaa intii la kana hore usii qaado. Iyo nafteedaa kamid a qaabka suuqgelinta, waxaa la rabaa inaad soo jeclaato dabcan, iyo in lagaa iibiyo ood ka soo gadatood u bogto, midun baad ka heli saddexdaa. Ayib, laakiin naafikhulkiir maxaa laga helaa? Ninka birta tuma, ninkii birta tumayey, ima an yaxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina, inuu dharka kaa gubo, buufinkan la ysdaba marinaayo, dadka birta tumaaya labadii buufin la isdaba marinaayey, in dharkiiba lagaaga gubo damba bura kugu soo duusho, iyo inaad ur aan fiicnayn meeshaa ka hesho birtaa iyo waxaa la kala rogaayo, kolle wanaag meesha ma yaalo. Xadiiskaas oo ah xadiis muttafaq Bukhaari iyo Muslim. Walaalayaal, si aan qofku saaxiibka kale u saamaynin, bal u fiirsada, oo diintiisa uuna uga fidmaynin, yuu rasuulullaahi sala allahu calayh waaalih wasalam asxaabtiisibuu u idmay bilhijrati ila alxabash, inay u hijroodaan oy Mako oo meeshay ku dhasheen iyo magaaladoodii ka tagaan, oy dhulkaa Geeska Afrika oyna weligood arag ay tagaan. Ayib, mar labaad haddana Maka inay ka tagaan oy Madiine aadaan. Maxay sababtaas hijradu sideedaba maxay ahayd? Khawfan calayhim min bii'ati suu bay ahayd fii Maka. Waxaa laga baqaayey oo looga baqaayey bii'ati suu, yacni degaankaas xun Iyo waxa ka imaanayo qofka lagu saamaynayo ayuu rasuulku uga baqayay inay diintooda ka fidneeyaan. Dadka aqaaribta iyo ahalkaaga, maalan ka soo qaad, wiil baa muslimay, aabbihii baa gaal ahaa, hooyadii baa gaal ahayd, adeeradii baa gaala, xaaskiisaa gaala. Marka dadkaasi way saamaynayaan. Waxaa laga yaabaa marka dambe inuu iskaga saamoobuu diintii qofkiiba ka baxo. Marka si ayna u dhicin, iskaga tag meeshaan, meel kaloo Ilaahay ku caabudo ayuu aaday. Saxiixaynkana waxaa ku sugan min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, nin baa rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa taqulu fii rajulin axaba qowma walam yalxaq bihim? Alo fiirso, rasuulkii Allow, maxaad ka leedahay nin dad jeclaaday laakiin aan weli aan soo gaadhin oon arag? Nin baa maalan haddaa saxaabtii iska jecel, diinta isaguna waa jecel, dadkii fiicnaya saalixiinta waad jecesha, culimada waad jecesha, inta fiican baad jecesha. Rasuulku wuxuu ihi: almar'u maca man axab, qofku qofku jecel yahay waa la jiraya.